Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu si weyn uga cadhooday go-aanka uu hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe kaga hor istaagay inuu kasoo dego magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo uu kasoo jeedo deegaan ahaan ra-iisul wasaaraha. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qorshaysay in Xamse Cabdi Barre loo diro magaalada Kismaayo si hoos loogu dhigo xiisada ka dhex qaraxday Jubbaland iyo dowladda dhexe, islamarkaana loo hakiyo doorashooyinka dadban ee uu qabanqaabinayo hogaamiyaha maamulkaasi. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa diiday socdaalkii uu halkaasi ku tegi lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, waxaa la sheegay in hogaamiyaha Jubbaland uu diiday inuu ka jawaabo dhowr fariimood oo kaga yimid ra-iisul wasaaraha dalka si loogu ogolaado in uu yimaado magaalada Kismaayo. Wararka imika kasoo xigatay warbaahintu ilaa aada ugu dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegayaha inuu Xamse Cabdi Barre wacad ku maray in laba un mid ay noqon doonto: in uu ka dego oo taga magaalada Kismaayo ama inuu iska casilo xilka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa la tilmaamay inuu xilligani u arko fadeexad weyn oo la soo daristay ku guuldaraysiga socdaalkii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, oo ah halka uu deegaan ahaan ka soo jeedo, isagoo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Erga ka socota waddanka Kenya oo iskugu jidha xildhibaano iyo ganacsato laakiin ku hayba Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre ayaa imika wada dadaaladii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan in hogaamiyaha Jubbaland uu ogolaado in Xamse Cabdi Barre uu kasoo dego magaalada Kismaayo, hadduu doonana xilligaas kadib diido aragtiyihiisa uu ka wado Villa Soomaaliya ee quseeya doorashooyinka maamulkaasi. Hase yeeshee ergadu waxay hadda xoogga saaraysaa in fadeexadani laga badbaadiyo ra-iisul wasaaraha loona ogolaado inuu kasoo dego magaalada Kismaayo, inkastoo uu weli diidmadiisa ku adkaysanayo hogaamiyaha Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo muujinaya sida aanu marnaba u ogolaan doonin in Kismaayo ay soo gaaraan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu dhagaxaan ku gooyey garoon macmal ahaa oo ku yaalay duleedka magaalada Kismaayo, sabab la xidhiidha in halkaasi aanay si kadis ah uga soo degin wafdi kasoo kicitimay magaalada Muqdisho oo ka socda dowladda Soomaaliya. Muuqaal laga soo duubay garoonkani macmalka ah ee marmarka qaar la isticmaali karay ayaa la arkayay in maamulka Axmed Madoobe uu halkaasi ku rogay dhagax gaduud aada u fara badan. Wafdigani ka socda dalka Kenya ee dhexdhexaadinaya labada dhinac ayaa madaxtooyada magaalada Kismaayo kula soo kulmay hogaamiyaha Jubbaland, waxaana intaa kadib ay kusoo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, halkaasoo uu ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Wafdigani culus waxaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ay ka wada hadleen xiisada taagan. Ugu horreyntii xubnaha wafdiga ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay dhambaal iyo salaan ay kaga wadaan madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto, waxayna kadib ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac, daris wanaagga iyo iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda iyo ganacsiga, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kulankaasi. Ujeedka iyo socdaalka wafdigani ugu weyn ayaa ujeedka ugu weyn iyo socdaalka wafdigani ayaa ah sidii ay u kala dhex geli lahaayeen Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland, inkastoo la sheegay inay diidmo kala soo kulmeen dhammaanba waxyaabihii ay hordhigeen madaxweynaha Jubbaland. Dhankiisa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu kaga mahad celiyey wafdigani dowladda Kenya ka socda doorka ay ku taageerayaan dowlad dhiska Soomaaliya iyo xalinta arrimaha khilaafaadka ee ka dhex jira waddanka. Kulanka ayaa ah mid horudhaca, waxaana la filayaa in Villa Soomaaliya ay kasii socdaan.
shirarka looga hadlayo xiisadda u dhaxaysa dowladda dhexe iyo Jubbaland. Isku soo wada duuba, wararka imika soo baxay waxay sheegayaan in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu ku guuldaraysto dhammaanba dariiqyada nabdoon ee uu ku tegi karo magaalada Kismaayo, inuu qaadan doono mowqif uu qasab kaga degayo magaalada Kismaayo, isagoo isticmaalaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowda Afrika ee ATMIS. Dadweynaha Somaliland ayaa saaka u dareeray goobaha codbixinta ee doorashooyinka isku sidkan oo ah tan madaxtooyada iyo midda ururada siyaasadda. Shacab ka badan ilaa 1 milyan oo qof ayaa subaxnimadii hore ee Arbacada maanta isi soo tubay goobaha codbixinta ee magaalooyinka Somaliland si ay u doortaan madaxweynaha 5ta sane ee soo socota xukumi doona Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ee kasii jiri doonaha Somaliland. Sidoo kale laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa si weyn u ilaalinaya habsami u socodka iyo nabadgelyada doorashooyinka, iyadoo komishinka doorashadu ay saacado dheer oo bandow ah kusoo rogeen magaalooyinka Somaliland, kuwaasoo gaaraya ilaa 24 saacadood. Sida ay soo sheegayaan wariyaasha ku kala sugan guud ahaanba magaalooyinka Somaliland ee codayntu ay ka socoto, ilaayo imika wax waliba waxay u socdaan sidii loogu talagalay, iyadoo aysan ka dhex jirin doorashooyinka qulqulatooyin xagga amniga, waxaana dadweynuhu ay u dhiibanayaan si nabdoon oo dimuqraadiyaha codkooda, iyagoo doonaya in ay soo saaraan madaxweynaha xukumi doona Somaliland 5ta sane ee soo aadan. Xilka madaxweynaha waxaa ku tartamaya saddexda murashaxa oo uu ka mid yahay madaxweynaha hadda xilka haya Muuse Biixi Cabdi, kana socda xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo u sharaxan xisbiga ugu weyn mucaaridka ee Wadani, iyo Faysal Cali Waraabe oo isna ka socda xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Saddexda xisbi ee u tartamaya madaxtooyada iyo ilaa toddoba urur oo kale ayaa la filayaa inay ka soo baxaan saddex xisbi oo buddhig u noqon doona Somaliland, kuwaasoo jiraya 10ka sane ee soo socota. Madaxweyne Biixi ayaa xilka hayay 7 sannadood, iyadoo ay ahayd in doorashadu ay dhacdo sanadkii 2022, hase yeeshee taa ma dhicin oo 2 sano ayuu ku darsaday, taasoo dhalisay muran iyo isqabqabsi xooggan. Doorashadani ayaana noqonaysa tii sideedaad ee ka dhacaysa Somaliland tan iyo intii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale muddo 33 sano ka hora. Sidaa imika la saadaalinayo, waxaa ku guulaysan kara xafiiska madaxtooyada murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ku ololeynaya xoogaga isbedel doonka, iyadoo siyaasiyiintii ugu badnaa iyo dadkii miisaanka ku lahaa siyaasadda iyo ganacsiga Somalilandba ay la safteen Cabdiraxmaan Ciro, kana soo horjeesteen in Muuse Biixi uu mar kale kusoo laabto xafiiska. Qaar ka mid a mucaaridka maamulka Jubbaland ayaa ku hanjabay inay qaban doonaan doorasho hal dhinac ah kadib markii ay ka hor yimaadeen guddiga uu soo magacaabay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Mucaaridka ayaa ku gacan sayray magacaabista madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu Sabtidii ku magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland oo ka kooban toddoba xubnood. Waxay su-aal geliyeen kalsoonida uu guddigani ku maamuli kara doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamanka ee lagu wado in ay dhacdo dabayaaqada sanadkani. Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu kala tashaday madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland magacaabista guddigani oo ka kooban ilaa toddoba xubnood. Cabdulaahi Cali oo ah murashax u taagan xilka madaxtinimo ee Jubbaland ayaa sheegay in madaxweynaha uusan awood u lahayn inuu soo magacaabo mas-uuliyiinta guddiga doorashada, kuwaasoo u baahan in wadatashi lagu soo xulo.
Habka lagu soo xulaya guddiga doorashada gebi ahaanba waa hal dhinac, iyadoo aan la tixgelin baahida loo qabo wadatashi ballaaran iyo daahfurnaan. Mucaaridku.